Oo odayaashii reer Puntland istaageen, sababta ay u galeen jabhadda Sool Bari Ceergaabo, oy dagaalka Ceergaabo uga rideen, ujeedadii kalamaanka ay lahaayeen ma noo sheegi kartaa? Markaad noo sheegtaana waxaa ogaanaysaan waxa loo dila caaqilka. Midda labaad, ma sheegi kartaan waxa Dhahar loo weeraray? Ujeedada laga lahaa Dhahar in loo weeraray ma sheegi kartaan? War Axmedo, muudka gal. Midka saddexaad, ma la sheegi karaa wadadii u dhexaysa Ceergaabo iyo Boosaaso waxa loogu abuuray nimanka jidgooyada sameeya isbaarada? Ilaan Axmed Food Caddaa intuu TikTok soo fadhiistay 3 bilood wuxuu ka diyaarinayay ciidamo isbaaro dhigta oo kala gooya, maaragta, meesha la dhahaayo Sanaag iyo Bari, oo baabuurtii ka qaadaysa bagaashka ka qaadaysa dekada Boosaaso jidka loo gelaaye, oo kuwii xoolaha soo wada oo ilaa Tog Dheer ilaa Sanaag ka soo qaaday jidka loo gelaaye. Maxaa kalifay in isbaaro jidka la dhigto oo baabuur qaato oo dariiq la noqdo oo wadada Boosaaso iyo u dhexaysa Ceergaabo sababta ay u dhigteen ciyaar isbaaro? Isbaarada maxay ahayd? Maxaa awal isbaarada loo dhigan waayey markuu dagaalka Laascaana ka socday? Dagaalka Laascaana markuu ka socday, maxaa wadada Sanaag iyo Bari u dhexaysa loo kala goyn waayey oo isbaarada loo dhigan waayey oo qaadicu dariiq loo sameyn waayey oo baabuurta ariga lagala degi waayey? Sabab maxay sababtaas ahayd? Maxaa keenay haddii gobolka Sool iyo Sanaag la raadinayo, la rabo Sool Bari in lagu noqdo, Caynabo ama Oog waa gobolka Sool, maxaa Caynabo iyo Oog loo weerari waayey oo Shaxda iyo Dhahar loo soo weeraray? Ilaa kuwaana waa gobolka Sool, kuwaana waa gobolka Sool. Caynabo waa Sool, Oog waa Sool. Haye, maxaa Caynabo iyo Oog loo weerari waaye oo loo dhihi waa gobolka Sool oo dhammaystiran baa qaadanaynaa? Maxaa loo soo weeraray Shaxda oo Qardho hoos tagta? Maxaa loo soo weeraray Dhahar? Maxaa ka soo uray dhulka Puntland? Ma aaway ololihii Somaliland iyo dagaalka Somaliland oo lagu jiray? Xaguu ku dambeeyey? Maxaa 24 saac Puntland falaqadeeda iyo dhibaatadeeda looga socdaa? Halkaasa iska dhigaa. Midda kale waxaan rabaa inaan sheego, maalin dhaweed waxay sameeyeen dekada Boosaaso. Waxay dheheen Boosaasa waxaa lagu tababaraabay dheheen ciidamo calooshii shaqaystayaalo oo Suudaan lagu weerarayo oo Colombiyaan ah. Yaa level sare ku qaadayay? Soolbari, Nabad iyo Nolol iyo Villa Wardhiigle, intaasaa weerar ku haysay. X-ka iyagaa ka dagaalamayay oo brobagandada ka gudbinayay, Facebook iyagaa brobagandada ka gudbinayay, YouTube-ka iyagaa brobagandada ku gudbinayay. Levelka ugu sarreeya dadka ku qaadayana jabhadda Soolbari bay ahayd oo meel walba brobagandada ku haya ciidamo Colombiyaan ah iyo, ma aragta, macaskaro ay leedahay Turkiga iyo diyaarado Bayraqdaar ah baa Boosaaso ka kaca si ay Xuutiyiinta Boosaaso ugu soo hogaamiyaan. Dagaal baa lagula jiraa Puntland, anaa idiin sheegaya. Nabad iyo Nolol baa dagaal Puntland kula jirta, oo Sool Bari baa dagaal kula jirta, oo Villa Horar baa dagaal kula jirta. Dagaal safaynaana Puntland lagu soo qaaday. Qarsan maynana, ma qarinayno, hoosna uma hadlayno. Cod dheeraan ku dhehen, shacabka reer Puntland iyagaa laga rabaa inay isdifaacaan, social media inay iska difaacaan iyagaa laga rabaa, xabad inay isku difaacaan iyagaa laga rabaa, siyaasadooda arrimaha dibadda inay isku difaacaan iyagaa laga rabaa, midnimadooda inay ilaaliyaanna iyagaa laga rabaa. Wax aan qarinayna iyo waxaan hoos u dhigayna toona ma laha. Si alla sidii Puntland jilbaha dhulka loogu dhigi lahaana waa lagu talagalay. Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu ka qunuudaya Addis Ababa. Muxuu u qunuudayaa? Imaaraadkow, ciidamada Puntland ah u tababartidoo badda ah aniga igu soo wareeji, anaa awoodeeda lahaana. Yaa la kaalmaynaya? Sool Bari baa gurmadka ku jirta. Yaa la kaalmaynaya? Nabad iyo Nolol baa gurmadka ku jirta. Yaa la kaalmaynaya? Villa Horar baa gurmadka ku jira. Yaa la kaalmaynaya? Qofka Puntland nacab oo dhan baa gurmadka ku jira. Yaa Puntland nacab? Waa waxa aan dowladnimada rabin baa Puntland nacab. Dadka aan dowladda noqon karin oo qaaqaawan oo olyo burushaatada korka u marsan tahay oo xubeerada ah oo gaajaysan oo derbi walba taagan oo ka qunuudaya, kuwaasaa Puntland nacab. Puntland yaa la siiyey? Hal reer baa la siiyey, jifaa la siiyey. Puntland ma jifa iskale? Ma laha Puntland jifo. Soomaali Maxamed oo dhan baa Puntland ku nool. Hadda dagaalka argagixisada markaan ku jirnay, Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Abu Xaniifa oo Tumaal ahayd, qof aan taakulada Puntland wax ka keenin ma laha. Sababta loogu shaabadaynaya maxay tahay in Majeerteen ay Puntland leeyihiin? Waa ujeedo fog. Weliba Majeerteenka laftigiisa inta la kala rido baa waxaa la yidhahda Puntland Maxamuud Saleebaana iskale. Marka kow Puntland dadkii lahaa laga dejiyo baa haddana Majeerteenka la kala dejiyaa, oo Majeerteenka waxaa loogu sheekeeyaa Puntland Maxamuud Saleebaan baa iskale, maxaa idinka galay? So dadkii deganaana waxaa loogu sheekeeyaa Puntland Majeerteen baa iskale.
Waa sheekadii Maxamed Siyaad Barre intuu qolgal uu dhihi jiray Majeerteenow Maxamuud, intuu qolgal wuxuu dhihi jiray Maxamed Siyaad Barre, "Hartiyow, Majeerteen baa culays idinku haya." Majeerteenkana intuu qol la galo wuxuu ku dhihi jiray, "Majeerteeno, Maxamuud Saleebaan baa culays idinku haya." Fikirkii baa waxaa soo bilaabay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fahad Yaasiinna level saruu ku qaaday. Puntland waa meel la wada leeyahay, dadka wada degan baa iska wada leh, dadka wada degan baa amniga Puntland ka shaqeeya. Dadka labalabada qof ugu dhimanayo waa reer Sanaag iyo reer Goldogob. Goldogob waxaa ka dhintay wiil iyo aabihiis. Sanaagna waxaa ku dhintay laba wiil oo walaalo ah oo isla dhashaa ku dhintay. Waxaasoo dhan lama arko. Reer Majeerteen la dhahaa la rabaa Puntland in lagu dhajiyo. Majeerteenka markay soo baxaan dabcaan Puntland inay difaacdaanna, waxaa la dhahaa Puntland waa la wada leeyahay. Majeerteeno, idinka keligii maxaa Puntland u difaacaysaan? Soo idinka Majeerteen maydaan siinin Puntland? Soo idinka maydaan dhihin Puntland Majeerteen baa iska leh? Haddana maxaa u leedihin Puntland maxaa u difaacaysaan? Ilaan idinkaa Majeerteen gacanta u geliyey. Puntlandtii la wada lahaa oo 98-dii la wada dhistay oo dadka deegaanka oo dhan ay wada dhisteen oo 350 erge ay dhisatay, inta laga xayuubiyey soo reer Majeerteen la dhaha looma dhiibin. Hadda markay Majeerteenka intay soo fadhiistaan dhaa Puntland waa difaacanaynaa, maxaa u xanaaqaysaan? Ilaa idinkaaba siiseene, idinkaaba dhahdeen Puntland Majeerteen baa iska lehe. Ma qof Majeerteen ayo Puntland anaa iskale? Maya, adaa tiri Puntland adaa iska leh. Hadda marka ay tiri waxaan adaa iskale, waxayga waa ilaashanaya. Marka wixii la ilaashado, Puntland dadkaa laga sheeganaya. Puntland dadka lagama sheeganayo. Puntland waxaa iskale wiilka Puntlanderka ah. Puntland sida ay gobolka Sanaag maalin dhoweed ay ugu hiiliyeen, waxay la mid yihiin Sicid Dheer maalintii Itixaad siduu uga badbaadiyey oo kale. Itixaad markay Puntland soo weerareen 92-dii dhammaadkeeda, ninka ka badbaadiyo ciidanka wata Sicid Dheeruu ahaa. Maalintii dhoweydna markay Sool Bari iyo Filla Horar Puntland kusoo duushay, dadkii intay bannaanka soo istaageen, isimadoodii, aqoon-yahankoodii, sarkaalkoodii, shacabkoodii bannaanka soo istaageen, waxay ahayn reer Sanaag bay ahaayeen oo yiri annagu Puntlander baa nahay. Yaa samayn kara? Iyagii saa dhahay lama arkaayo. Reer Sanaagii shafka u tuntay lama arkaayo. Reer Sanaagii Xasan Sheekh Maxamuud message-ka u diray lama arkaayo. Reer Sanaagii Soolbari message-ka u diray lama arkaayo. Laakiin maxaa la arkaya? Beer Dilaacshaa la arkaya. Beer Dilaacsho, nin Majeerteenaa tahay, adaa Puntland iska leh, nin Majeerte see libaaxadaas qoray. Maxay dhihin u qaban waayeen oo 24 sac qol walba saaran oo ku haya anaa Puntlander ah? Soo munaafiqnimo idinka buuxda ma ah? Way libaaxdaas qoray u arki la'dihiin. Way wiilka Cabdigurey la dhaho dhul Mareexaanka Wagardhacda u arki la'dihiin. Way Puntland buyuurka u arki la'dihiin. Way aad Majeerteen Puntland ugu dhejinaysaan. Qofka Majeerteenka markuu dabca inuu difaacday, waxaa laleeyahay, aa adigu yaa tahay? Ma Maxamuud Saleebaan baa tahay? Maxaa kaa gala adigu? Maxamuud Saleebaan baa Puntland iska leh. Qofkii Maxamuud Saleebaanka markuu soo istaago na waxaa la leeyahay, adigu tarihii baa ku dhaafay, adigu Cumar Qoyanaa tahay, adigu yaa tahay? Ciismaan Maxamuud bahdee tahay? Bahebel baan ahay. Maya, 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 meesha badhul Bahanta keliya wax ka ah. Sida Puntland loo fiiqayo, loo fiiqaya, badhul Bahanta albaabka looga geliyay oo la yiri Puntland badhul Bahantaa iskale. Waa idiin jeednaa, waa idin aragnaa, idinkama aamusayno. Cod dheer baan wax ku sheegaynaa, kelmateyn baan idinka daba dhahaynaa, waa idin gubaynaa. Puntland annagaa iskale, annagoo reer Puntland iskale. Qofka reer Puntlandta ah seeftiisa waa inuu madaxa gashtaa. Markaad seexanaysid, seefta galka ha gashanin, seeftaada waa inay bannaanka taallaa. Mar walba waa inaad dagaal diyaar u tahay. Qofka reer Puntlandta ah waa inaa isdifaacdaa, waa inaa sharaftaada iyo karaamadaada iyo xornimadaada iyo ixtiraam sharciga Islaamka kuu qora inaa isdifaacdid. Puntland Soomaali baa kusoo duushay, Puntland Daarood baa kusoo duulay. Puntland waxa kusoo duulay waa Daarood. Adi maxaa ku hayaa? Adi maxaa ku hayaa?
Kuway karbaashaysaa namadoono, kuway karbaashaysaa udaa.
Adi maxaa ku hayaa? Inaad adi maxaa ku hayaa? Puntland waxaa duulaan ku ah Soomaali. Haddaa idiin sheega, Puntland waxaa ku ah Soomaali, Puntland waxaa ku ah Daarood, Puntland waxaa duulaan ku ah Majeerteenka laftigiisa duulaan ku ah. Qofka Majeerteenka laftigiisa oo calooshi u shaqaystaha ah oo u shaqeeya argagixisada Daacish, oo u shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud, oo u shaqeeya Soolbari, kaasaa duulaan ku ah. Kan ugu daran oo Puntland laga difaacaya waa qofka Majeerteenka calooshi u shaqaystaha. Kan ugu daran oo aad ka bilaabaysaan waa Majeerteenka calooshi u shaqaystaha ah, makarafoonka Soolbari u ah, makarafoonka Filla Horor u ah, makarafoonka ay argagixisada Daacish u ah. Qofka reer Puntland.